الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii shiikhu kaga hadlayay salaada ee in lagu khushuuco, qofku marka uu tukanayo qalbigiisa iyo salaadu inay wada socdaan. Waxyaalaha qofka arrimaha ugu kaalmeynaya ayaynu kusoo dhex jirnay, oo ka mid ahayd qofku markii salaada uu gelayo qalbigiisa inuu soo xaadiro, wax kasta oo mashquulin karana marka hore qofku banaanka inuu iska dhigo oo qalbigiisu ka sifeeyo. Sidoo kale ay ka mid ahayd qofku inuu ku dadaalo inuu fahmo waxa uu akrinayo macnihiisa, inuu la socdo. Taasaa waxay keenaysaa qofku salaadiisa inuu ku khushuuco dhexdeeda markuu tukanayo. Waxaa ka mid ahaa oo aan kusoo dhex jirnay altacdiimu lilaahi waalhayba, qofku inuu Ilaahay weynidiisa qalbigiisa inay ku jirto, inuu Ilaahay weyneynayo, Ilaahay inuu ka haybeysanayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaas oo ka dhalanaysa waa sheikhu inoo soo sheegay laba arrimood markii qofku qalbigiisa uu geliyo. Tan hore waxa weeye Allah jalaalkiisa iyo weynidiisa, midda labaadna naftiisa liidnimadeeda qofku inuu ictiraafsan yahay. Halkaasa waxaa ka dhalanaya qofku mar walba Ilaahay inuu weyninayo subxaanahu wa tacaala, oo marka salaada uu gelayo ama uu ku jiro qalbigiisu Ilaahay keliya inuu la jiro iyo Allah weynidiisa. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waida istacalta faclam ana alisticaarata hiya laja-un ila Allahi subxaanah. Macnaha shiikhu waxaan kusoo dhex jir noo soo tilmaamay tallaabo kastoo qofku uu qaadayo salaada dhexdeeda inay noqoto mid qofka u geynaysa Ilaahay keliya qalbigiisu inuu la jiro. Waxay noo soo damaysay qiblada oo kale marka qofku qaabilayo, sida jihaadka kale oo dhan qofku uga leexanayo oo qiblada keliya uu qaabilayo, sidaas oo kale wax kasta oo dhan qalbigiisa inuu ka leexiyo oo qofku Ilaahay keliya qalbigiisa uu qaabilsiiyo. Waxaa sheikhu inoo soo sheegay sidoo kale marka qofku leeyahay Allahu akbar oo salaada uu gelayo, Ilaah baa weyn uu leeyahay, ee carabkiisu qalbigiisu inaanu carabkiisa beenin. Maxaa yeelay haddii wax kale qalbigiisa ay ku jiraan qofka ee marka uu tukanayo, dee waxaasa Ilaahay kala weyn subxaanahu wa tacaala. Qofka Allah uu la weyn yahay oo sidaas macnaha aaminsan intuu salaada ku jiro cidaan ilaah Allah ahayn qalbigiisa ee xusuusan maayo oo maxaan ku ihahda ku fekeri mayo, Allah keliya ayuu qalbiga ku haynaya. Faida istacabta faclam ana alisticaanata hiya lajaw ila Allahi tacaala. Markaad tidhaahdid acuudu billahi min ashaytaani arajiim oo shaydaanka aad iska naaraysa, ogow buu yidhi isticaadadu waa magangelid qofku Ilaahay uu magan galay oo shaydaan Ilaahay uu ka magangelayo. Faidaa lam talja biqalbika kaana kalaamuka laqwan. Qalbigaaga haddaadan Ilaahay aadan ku magangelin oo arrintaa qalbigaagu aanu la soco, hadalkaagu wuxuu noqonayaa laqwi, waxaan macnahay buu noqonaya. Qof afka ka yidhi maxaan ku idhahdaay Ilaahay shaydaan baan kaa magangelaya ayuu noqonaya, laakiin qalbigiisa aanan jirin. Marka arrintaas sax ma ah. Magangelyada dhabta ahi qofka qalbigiisa waa inay ka dhacdaa oo Ilaahay halkaas waa inuu shaydaan iyo wixii xun oo dhan Ilahay waa inuu ka magangalaa subxaanahu wa tacaala. Watafaham macnaa maa tatluu, waxaad akhriyaysidna faham wey oo la soco. Wa axdir atafahuma biqalbika cinda qowlika alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale fahamka qur-aanka waxaad akhriyaysa aad fahmaysid qalbigaa kusoo xaadiri buu yidhi markaad leedahay faatixadaad akhrinaysid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale wastaxdir ludfahu, Ilaahay naxariistiisa qalbigaaga soo geli cinda qowlika markaad leedahay alraxmaan araxiim. Maxaa labadaas isim waxay xambaarsan yihiin Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Wa cadamatahu, Ilaahay cadamadiisa qalbigaa kusoo xaadiri iyo weynidiisa cinda qowlika markaad leedahay maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamada Allaha keligiis boqorka ka ah oo cid kaloo maalinta wax sheeganaysa aanay jirin. Markaad sidaa leedahay qalbigaaga Ilaahay weynidiisu waa inay ku jidhaa. Wakadalika fii jamiici maa tatluu, qur-aanka aad akrinaysid oo dhanna sidaas waa inaad qalbigaaga waa inuu ula socdaa. Sheikhu wuxuu yidhi waqad rawaynaa can Zuraara ibni Abi Awfa radi allahu tacaala canhu annahu qara'a fii salaatih. Waxaan warinay buu yidhi Zuraara ibni Abi Awfa, ninkaas Ilaahay raalliha ka noqday, salaada dhexdeeda ayuu wuxuu ku akhriyey faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina gayru yasiir, oo suuratu Mudathir ku jidha.
Macnaha qiyaamada dhicitaankeeda ka waramaysa. Faidaa nuqira fi naaquuri, buunka marka la afuufo oo malagu buunka uu afuufo oo qiyaamadii inay dhacday oo arrintaas ay tilmaan u tahay, arrintaas ayuu aqri. Faidaa nuqira fi naaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalintaas inay tahay maalin aad iyo aad u adag, weliba gaalada aad iyo aad ugu sii adag. Aayadda markuu akhriyey, fakhara mayitan, wuu dhacay isagoo meyd ah, naftiiba waa ka dhacday, waaba qaracmayba. Wamaa daaka, arrintaasina kuma imaan ilaa liannahu sawara tilka alxaal, maxaa yeelay xaaladda markaa la joogo, marka buunka la afuufo oo dadkii la yidhi quuraha ka soo baxa, waxaad imaanaysaa meeshii laydinku xisaaminayay oo janno iyo naar baa loo kala dareeraya, arrintaas ayuu qalbigiisa ka sawirtay, waaba qaracmay oo waaba dhacay isagoo meyd ah. Fa aharat cindahu atalaf, arrintaas waxay ku keentay naftuba inay ka dhacdo. Cabsida macnaha uu arrintaas ka cabsanayo qalbigiisa sida ay u saamaysay oo uu la qaracmay. Faidaa nuqira fi naaqur hadduu akhriyey, waaba dhacay isagoo meyd. Wastashcir fii rukuucika atawaaduc, markaad rukuucaysid oo rukuucaada ku jidhid, qalbigaaga waa inaad ka dareensan tahay atawaaduca, tawaaduc inaad Ilaahay isu bihinbihinaysid, Ilaahay inaad isu liidaysid. Maxaa yeele rukuucdu waa isbihinbihin ama maxaan kuli isdebcin qofku Ilaahay isku debcinayo subxaanahu wa tacaala. Wa fii sujuudika, markaad sujuudidna oo wejiga dhigtidna, waa inaad qalbiga kusoo xaadirisaa ziyaadata dulli, dullayn Ilaahay aad isu dullaynaysid inaad la imaanaysid, oo dullaynta Ilaahay aad isu dullaynaysid inaad sii kordhinaysid, qalbigaaga waa inay ku jidhaa markaad wejiga aad dhulka dhigtid. Liannaka maxaa yeelay wadacta nafsa mawdicahaa, maxaa yeelay markaad sujuudaysid naftu booskeedii ay ku habboonayd baad dhigtay, oo ah Ilaahay inaad u dulaysid nafta. Waradadta alfarca ilaa asli, faraciina waxaad u celisay asalkiisa. Ile qofku asal ahaan wuxuu farac ka yahay ciidda iyo dhulku farac ka yahay, ciidda Ilaahay ka abuuray. Meeshii qofka markii hore laga abuuray ayaad u celisay, oo xubintii ugu fadliga badnayd qofka jirkiisa ayaad dhulka dhigtay wey. Waa kana waradadta waxaad celisay alfarca, faracii macnaha jirka ahaa ayaad ilaa aslihi, asalkiisii ciidda ahaad u celisay, bisujuudi, sujuudaadna ugu celisay, cala turaabi, ciidda aad ku sujuudaysa, alladii khuliqat minhu ama alladii khuliqta minhu, ciiddaas oo lagaa abuuray adiga, ama khuliqat minhu, nafta marka hore laga abuuray. Watafaham, faham oo la soco, maca aladkaari, adkaarta markaad akrinaysid, bidawqi, dhadhansi aad dhadhansanaysid. Subxaana Allahi markaad leedahay dhadhanso, Ilaahay wax kastoo xumaanay, wax kastoo ceeba Ilaahay inuu ka nasahan yahay. Alxamdulilah markaad leedahay qalbigaa waa inaad ka dhadhansataa ammaan oo dhan, wax kastoo kamaala Ilaahay inuu leeyahay. Waclam, ogow, ana adaa asalaati bihadihi shuruudi albaatina sababun lijaraa'i alqalbi min asada. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa salaada oo sidaan loo guto oo shuruuddaa lagu guto qofka qalbigiisa ku qarsoon, salaada sidaas markuu tukado oo qalbigiisa qofka markuu tukanayo salaada mooye wax kale aanay ku jirin, Allah keliya cabsidiisu keliya qalbigiisa ay ku jirto, wax kastoo kaloo adduun aanan ku fekerin, sidaa qofku haddii uu tukado shuruuddaas qofka qalbigiisa ku qarsoono baatinka uu la yimaado, waxay sabab u tahay buu yidhi mirirkii qofka qalbigiisa saaraa in uu ka faydmo, qalbi saafi ah oo nadiif ah ayaa qofka qalbigiisa noqonaya. Sidoo kale waxay sabab u noqonaysaa waxusuul anwaari fiihi allatii biha tatalamaxu cadamat alwujuud. Qofku qalbigiisa wuxuu ka helaya nuuryaal ayaa qalbigiisa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala, taasoo uu ku milicsanayo mar walba uu ku arkayo Allah weynihiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo khayr oo badan ayaa markaa qalbigiisa Ilaahay u furaya, nuur baa qofka qalbigiisa Ilaahay gelinaya anwaartaas oo qofku uu ku milicsanayo Ilaahay weynihiisa subxaanahu wa tacaala. Wa tadalicu calaa asraarih, Ilaahay asraar badan uu leeyahay ayuuna qofku markaa daalacanay. Xikmadii salaada laga lahaa, arkaanta salaada markuu la imaanayo, arrintaas markii qalbigiisa uu noqdo mid Ilaahay keliya u barax tira subxaanahu wa tacaala oo wax kale aanu ka fikirayn, wax badan oo Ilaahay asraartiisa ah ayaa qofku qalbigiisa uu ka daalacanay. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, arrintaasna ma fahmaan oo ma ogaadaan dadka cilmiga leh mooye. Dadka cilmiga leh haddee waa dadka salaada ku khushuucaya. Fa amaa man huwa qaa'imun bisuurati salaati, qofka la taagan salaadii muuqaalkeedii keliya, jirkii waa joogaa laakiin qalbigii waa maqan yahay, qalbigii adduun buu la jiraa, bakhaarkii iyo dukaankii iyo Suuqii iyo saabaadkii iyo waxbarashadii iyo meelahaasa qalbigii jiraa, muuqaalkiisa unbaa taagan, duuna macaaniiha, isagoo salaada macaanideedii qalbigiisa aan ku fikirayn oo salaada macnaheeda qalbigeeda uu ka maqan yahay, joogoo maqan wey. Fa innahu laa yaqdiru calaa shayin min dalik. Anwaartaas qofku Ilaahay u furayo marka salaada uu ku khushuucayo oo qalbigiisa Ilaahay cabsiisa keliya ay ku jirto oo qalbiga salaada ula soconayo, arrintaas qofkaasi heli, anwaartaas qofkaasi heli mayo. Bal yunkiru wujuudah, waxaaba laga yaabaa inay jiraanbaba anwaarta qofka qalbigiisa Ilaahay u furayo oo Ilaahay weynadiisa iyo cadamadiisa uu ku daalacanayo, waxa weye waaba inkirayaa, wuxuu odhanaya waxaas waxba kama jiraan. Faslu fii aadaabin tatacallaqu bisalaati aljumcati wa yowmi aljumca. Meesha uu ku yidhi qof labadan faqro yaan laga fahmin dadka qaarkood waxa ay ku hadlaan oo ah qofku heer wuxuu gaaraa Ilaahay isaga waxay gaara uu siiyo oo nebiga aan la soo marin calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii xadiiska wax ka duwan ayaa qofka ku dhaqmi karaayo Ilaahay u furaya. Arrintaa waa baatil. Diinta maalintii Ilaahay uu soo dejiyey, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina, ayaa Ilaahay dhammaystiray. Wax Ilaahay lagu caabudo oo ayaantaa ka dameeyey oo qof uu la imaan karo ma jiraan. Saas ayaa diintii loo dhammaystiray. Marka arrimahan waxaa loola jeedaa marka qofku qalbigiisa uu saafi noqdo, wuxuu noqonaya qof u tababaranbaba daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax badan oo khayra qalbigiisa Ilaahay u furay, Ilaahay weynida uu mudan yahay iyo cadamada uu mudan yahay ayaa qalbigiisa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Qalbi Ilaahay ku xiran buu noqonaya. Faslu fii aadaabin tatacallaqu bisalaati aljumcati wa yowmi aljumca. Halkaana sheikhu wuxuu ka galay oo inuu ku sheegayaa aadaab ku tacalluqda salaada jumcada iyo maalinta jumcada, waxyaalo lala imaanayo oo laynoo jideeyey. Wa hiya naxwu min 15 ilaa 15 aadaab oo ka mid ah jumcada wixii ku tacalluqa iyo maalinta jumcada ayaa sheikhu inoo sheegaya. Axaduhaa midkood waxa weeye an yastacida laha min yowmi alkhamiisi, qofku jimcada markay beri tahay inuu u diyaargaroobo uu ku talagalo maalinta khamiista ah. Markuu gaaraba bari inay jumco tahay, qofku inuu usii diyaargaroobo. Wa fii leylati aljumca, sidoo kale habeenka jumcada inay bari jumco tahay, jumcadaas sida ugu fiican inuu Ilaahay maxaan kule ugu caabudo qofku waa inuu kusii talagalaa bitandiifi, nadiifin uu sii nadiifinayo, wa qasli thiyaabi, dharka oo uu sii mayranayo, wa icdaadi maa yasluxu laha, iyo wax kastoo jumcada usuu bada qofku inuu sii diyaarsanayo. Macnaha waxa jumcada markay usoo gasho aanu ka gaari karin, dharka oo kale dhiqitaankiisa inuusan ka gaari karin baa laga yaabaa. Isnadiifintii maxaan ku idhahday cidiyaha la iska jarayey, shaarubada la gaabinayey, timaha hoose la iska xiirayey, waxyaalihii nadaafadda keenayo khisaal fitr aynu soo marnay, wixii qofku aanu ka gaari karin waa inuu khamiista sii diyaarsano ama habeenka jumcada ay soo gelayso. Athaani, shayga labaad oo qofka laga rabaa, alaabta labaad waxa weeye aliqtisaalu fii yowmiha, maalinta jumcada inuu mayrto oo qubaysto, kamaa jaa fi laxaadiidi fi saxiixayni wakayrihima, sidii kusoo arooray axaadiistii saxiixeynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen iyo muxadisiinta kaleba. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: quslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim. Maalinta jumcada ee inuu mayrto waa ku waajib qof kasta oo qaangaar ah. Jumcada maalinteeda inuu mayrto waa ku waajib. Culimada qaar baaba ku tegey waaba waajibba in la mayrto, laakiin culimadu waxay u badan yihiin sunna mu'akada inay tahay, sunna aada iyo aada la isugu adkeeyey. Walafdalu fi liqtisaali, sida fadliga badan mayrashada waqtiga macnaha ugu fadliga badan waxa weeye an yakuuna qubayla rawaaxi ilayha, marka jumcada uu aadayo wax yar ka hor. Maxaa yeele qofka aroortii hadduu sii mayrto, horta waqtigu wuxuu bilaabanayaa marka salaada subax ay soo gasho ayaa qubayska waqtigiisu bilaabanaya, ilaa inta salaada laga gelayo ayaa inta ka horeysa ayaa waqtigu jooga qofka uu mayran karo. Laakiin waxa fiican buu yidhi marka masaajidka uu soo aadayo wax yar ka hor inuu soo mayrto. Maxaa yeele haddii aroortii uu mayrto, qofkii waa shaqaynaya, waa dhididaya, nadaafadiisa waa xumaanaysa. Marka masaajidkana markuu yimaado waxaa laga yaabaa iyadoo ay wax ka soo urayaan masaajidka inuu yimaado. Marka qofku wuxuu soo mayranayaa buu yidhi, waana sida fiican marka masaajidka uu soo aadayo, saasaa ugu fiican. Athaalithu, aadaabta saddexaad qofka laga rabo markuu jumcada u diyaar garoobaya waxa weeye atazayunu, Qofku inuu isqurxiyo bitandiifi lbadani, jirkiisa nadiifin uu nadiifinayo inuu isku soo qurxiyo, waqasi adfaari, waa kuwa kan cidiyaha inuu iska sii jaro, wasiwaaki inuu sii cadaydo, wagayri dalika maa taqadama min isaalati alfadalaat, iyo waxyaalihii kale lagu soo horumaray markii laga hadlayay waxyaalaha dheeraadka ah oo aan fiicnayn oo dadka jirkooda ee ka baxa, qofku inuu iska baabi'iyo. Wayatadayabu, qofku udug buu soo adeegsanaya, way soo udginaya. Wayalbasu axsana thiyaabi, dharkiisa kan ugu fiicanna waa soo xiranaya qof oo ugu qurux badan. Alraabicu, kan afraad waxaa weeye altabkiiru, goor hore inuu usoo dhaqaaqo ilayhaa jimcadii, maashiyan, qofku isagoo lugaynaya, inuu waqti hore soo aado. Saacadda hore qofka soo aada, waa tuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof wuxuu ka dhigan yahay neef geel ah, maxaan ku dhahdaay, ee sadaqaystay oo ku qurbaanay, saasuu soo wadaya. Saacadda labaad neef loo ah, saacadda ku xigta, maxaan ku idhahdaay, ee wan weyn, ilaa digaaga laga soo gaaray, ilaa marka khudbada la bilaabayo qofkii soo gala. Marka isagu dee intaa ajarkeeda uu leeyahay, malaa'igtii qoraysa dadku siday usoo kala horeeyaan waraaqahoodii markaa waa laabanaya. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, lisaa'i ila aljaamici, masaajid jumcada lagu tukanayo qofka soo aadaya, an yamshiya, inuu usoo socdo, bisukuunin, si xasilooni ah, wa khushuucin, si khushuuco deganaansho ah, inuu aayar ugu soo socdo ayaa fiican. Maxaa yeele qofku markuu gurigiisa kasoo baxo masaajidka oo soo aado, qof salaad ku jira oo kale weeye, waatii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa qofku alictikaaf, ictikaafkii buu niyoonayaa, fi lmasjid, masaajidka ku ictikaafayo, ilaa waqti khuruuji, ilaa masaajidka qofku uu ka baxayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.